Waxgaradka madax dhaqameedka gobolka Saraare Caynabo oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Isha Caynaba ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale garaadada ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka muddooyinka u dambeeyeyba ka socday magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay qaataan xabad joojinta ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradka madax dhaqameedka gobolka Saraar ayaa baaq dheer u diray garaadada ku sugan magaalada Laasacaanood.
Aragtay halkan caawa u taagannahay haddaannu nahay waxgaradka Caynabo, culimo, cuqaal, odayaal, halkan caawa waxaan u taagannahay maaragtay baaq nabadeed inaannu maaragtay oo ah xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, inaannu baaq nabadeed aanu ka jeedinno oo u jeedinno madaxweynaha Somaliland, dowladda iyo beelweynta Dhulbahantaba. Waxaannu leenahay baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaa nagu kaliifay umaanaan iman istus iyo wax kale, waxaa nagu kaliifay waxa maalin walba dhacaya ayaannu maaragtay la adkaysan kari weynay. Arrintaas ayaa maaragtay ayaa nagu kaliiftay. Nabaddu waxa weeye waa nolosha bila'aadamka, waad ogtahay adigaa madaxweynaha. Ka labaad waxaan farayaa beelweynta Dhulbahante, haddii ay tahay hoggaamka garaadada iyo 33-ka odayaasha ah iyo jamaahiirta iyo culimmada iyo qurbajoogta iyo waxgaradka iyo cuqaasha, waxaan leeyahay baaq ayagaas haddii idin soo gaadho, ama baaq ayagaas haddii idin soo gaadho oo aad maqashaan, waxaan idinka codsanaynaa inay idinla xabadda joojisaan, xabadda la joojiyo oo maaragtay talada lagu soo noqdo oo maaragtay la tashado.
Kan waxaannu ka diraynaa annagoo ah cuqaashii, waxgaradkii, culimmadii, ninkarmoodkii degmada Caynabo. Waxaannu halkan ka diraynaa baaq nabadgeliyo iyo xabad joojin aan shuruudi ku xidhnayn ayaannu halkan ka jeedinaynaa, annagoo ujeeddadayada iyo hadafkayaga guuduu yahay bishaa Rabadaan ee caawa 17-ka ka hadhay, 17-ka lagu jiro, in xabaddaa la joojiyo iyo inta ay gaadhaysa ee ka dambaysa 6da Shawaal, wadahadal iyo nabadna la isugu yimaado. Halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda Somaliland inay sidii hore ay ugu dhawaaqi jirtay xabad joojintii ku dhawaaqdo oo ay dib ugu celiso. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed kale uga diraynaa beelaha Dhulbahante, garaadadooda, ningarmoodkooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyo intii ay dhibayso dhibtaasuba inay arrintaa nala qaataan oo xabaddaa la joojiyo oo wadahadal la isugu yimaado.
Ka fursan weyday maadaama aanu ku jirno bil cibaado oo Rabadaan in dhiig islaam uu sii qubto, inaannu sii eeganno oo aannu ka aamusno. Annagu fardalkifaayaha waannu iska ridaynaa. Waxaannu u soo jeedinaynaa dadkaasu hadduu madho labada noolaada halkaasubay ku wada noolaanaya. Dad meel kala tegaya maaha. Dad baa isla waa la kala go'aya oo meel baa la kala aadaya. War meel la kala aadaya ma jirto. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaala ah, waa dad aan meel la kala tegay.
Wax shuruuda kumaanu xidhay. Waxaanu leenahay dowladduna yaa ku xidhin, maantana yaa ku xidhin. Waxa dadka hadhay ha laga taliyo, waxa nool ha laga taliyo. Wixii dhintay dhintee, wixii dhintay dhintee, waxa nabadda ha laga taliyo. Dadkanna waa dad wada dhashay, biyaha ka dhexeeya, daaqaa ka dhexeeya, ceelkaa ka dhexeeya, cawskaa ka dhexeeya. Waxaanu leenahay meel ay kala qabanayaana ma jiro. Shayddaanunbaa waxaan ka adeegay iyo dad shisheeye, wax allaale wax la kala sitaa ma jiro.
Cuqaashii ay ku hadashay dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leedahay marka hore waa ku salaamayna, marka kale waxaannu kaa codsanaynaa, awalba waad joojin jirtay oo waa la diidi jiray, taas marka aad hadalka iyagaa maqasho inaad joojiso oo bal hadda maantana aad ku daydo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa sidii aad ugu baaqi jirtay xabad joojinta inaad ugu baaqdo oo ku celceliso oo aad bishaa Rabadaan xurmayso oo aad muslimka eegto. Beesha Dhulbahante waxaannu ka codsanaynaa Sidaasi la-eg hadday tahay isimada.
Beesha Dhulmaanta ka soo jeedana waa dadkaygii dhammaan, waa annagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hawshaas way nagu hogaaminayso culimmada gobolka oo shiikhal beledu ugu horreeya Maxamed Shirada Kharre uu nagu hogaaminayo, waxaannu codsi dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexe intaba aanu ku codsanayna xabadda in la joojiyo.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo xabad joojina. Waxaannu u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaannu leenahay halkan dhib baa ka dhacday. Dhibtaa dhacday waa dhiig weeye, waa dhiig muslim weeye. Waxaa annaga hortana kicisay derisnimada iyo, ma garanaysaa, deegaanka. Waxaana kicisay islaamnimada. Waxaannu kale oo u baaqaynaa Laascaanood cid kastoo ka dagaalamaysa oo Dhulbahantuhu dee u shaf yahay iyo ciddii kale kaalmaynaysa, dagaalkaa inaga joojiya.